Golaha wuxuu aada uga dooday dhaqdhaqaaqa guud ahaan ciidamada qaybahooda kala duwan muddada, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka, oo aan u aragna inay tahay muddo xoogaa yara iska xasaasi ah oo u baahan in ilgooniya lagu hayo si loo xaqiijiyo in ciidamadu ka madax bannaan yihiin oo aynan ku milmin arrimaha la xiriira siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo badqabka bulshada guud ahaan, gaar ahaan dadka ku howlan arrimaha doorashooyinka. Waxayna aheeday siyaasad guud ahaan in muddo ahba laga hadlayo. Haddaad la socoto shirarkii ay isugu imaanayeen madasha wadatashiga qaran NCC, concerns fara badan oo ay soo jeediyeen oo ka imaanayay dad badan oo daneeyaasha siyaasadda ee dalka ka socota xilligan ah. Inagoo taa ka duulayna, mar walba waxaan ku adkeyn jirnay ciidamadu inay aynan samayn wax dhaqaaqa oo aan laga warqabin. Sidaasi lamida waxaa dhowr jeer ina soo gaara cabashooyin iyo waraaqo qoraal ah oo ay noo soo dirayaan madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku dalbanayaan inaan wax hub ah ama wax ciidan ah oo ayan ka warqabin ama aynan ogolaan, aynan soo aqbalin oo aynan hubinin inay ka badqabayaan oo aynan wax dhibaato ama qalalaasaa ku keeni karin howlaha doorashooyinka oo socdaahi aan loo soo dirin oon la ogolaan inay soo gaaraan, gaar ahaan goobaha doorashooyinku ka socdaan.
Laakiin wasiir, maamulka Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay inay iyaga codsadeen, ciidankana waa uu soo dhaweeyey.
Waa mahadsanta Falastiin. Dabcan maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba waan ismaqalnay. Dee dabcan mayan oran ciidanka innagaa dalbanay. Haddii dee ay dalbanayaan, ciddii laga dalba lahay waa innaga. Macnaheedu ma ahan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qofna inuu inta la xiriira taliyaha ciidanka booliska ama taliyaha ciidanka militariga oo oranayo ciidan iisoo dir.
Marka haddii ay dhacdo inay ciidamo u baahan yihiin ama ciidan loo diraayo, yay tahay hay-adahee ama wasaaradahee ayay tahay in ay ogaadaan oo ama la wargeliyo ama ay fasax bixiyaan?
Dabcan ciidamadu hay-adaha ay kala hoos yimaadaan waa kala duwan yihiin, laakiin waxaa jirta hal hay-adoo dhammaan ay sii wada hoos tagaan oo la yidhaahdo xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha uu yahay Maxamed Xuseen Roble. Marka inta badan ama sida caadiga ahaba waddada saxda ah oo ay soo maraan dowlad goboleedyada ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxay lasoo xiriiraan ra-isul wasaaraha markii ay rabaan ciidan ama sahay ama saanad intaba. Ra-isul wasaaruhu marka wuxuu u yeeraa, haddii ay tahay booliis iyo nabad sugidna anuu igala hadlaya, hadday tahay militarin wuxuu kala tahay wasiirka gaashaandhiga, hadday tahay hay-ad kalena wuxuu la xiriirayaa hay-adda kaloo ay tahay. Asigaa wuxuu siinayaa instructionskaas, kadib sidaasay u daadegaysaa, sidaasayna ku fulaysaa.
Haddii ciidamadaasi muddada aada u qabateen ama sida aad rabtaan deg deg loogu soo celin waayo, maxaa tallaabaho a qaadaysaa?
Dabcan tallaabooyinka noocaas oo kalea marka laga hadlaya ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxaa jira dee dalku wuxuu leeyahay mas-uuliyada naga saaran, hadday noqon lahayd tan amniga, hadday noqon lahayd tan siyaasadda iyo ay ugu horeyso hirgelinta doorashooyinka. Dabcan mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad wadareed oo ama ka dhexayn karta wasaarad iyo talisyada hoos imaanaya, ama ka dhexayn karta guud ahaan, ama uu si gaaraba u gaari karo ra-iisul wasaaraha dalka. Marka ma doonaya inaan ka hor dhaco, laakiin waxaa jira due process ama sifo sharci oo loo mara waxyaabahaas oo kale marka la xalilaye. Inagu ma qaadanayno go'aan ku salaysan cadifad iyo un ma garanaysa, laakiin waxaan u maraynaa habraaca saxda ahee in loo maro ama lagu saxo haddii khalad hore u dhacay. Dabcan waa garan kartaa in ciidan intaa la eg xilligan oo marxaladan xasaasiga lagu jiro la dhaqaajiyo oo gobolkii ay deganaayeen gobol aan ahayn la geeyo, gaar ahaan goob doorasho xilligan oo doorasho loo qorsheeyay inay ka dhacdo. Intaa ay sii dheerta inaan ognahay adiga xasaradaha siyaasadeed ee ka jira oo mararka qaar dhali jiray arrimo amni, in haddana lagu sii kordhiyo ciidan intaas la eg, waa garan kartaa waxyaabaha ay dhali karto mas-uuliyadaha inaga saaran. Waxaan u mari doonaa habraaca saxda ah. Intaa waxaa sii dheer Falastiin, ciidamada nala soo weydiisto ee aan ogolaano ee lagula dagaalamayo cadowga waa runtii ciidamo sharaf iyo karaamo mudan, geesiyaalah aan mar walbo abaal iyo qadarin iyo mahadnaq iyo bogaadin aan u hayno.
Oo runtii dee serviceka ay hayaan oo kale cid haysaahi ayaan jirin. Sideedana ciidamada wiilasha iyo gabdhaha ahi ma xuma, ma xumo mana xumaadaane, mararka qaar waxaa qalda oo wax ka qaldamaan dadka madaxda ah ee xilligaas maamulaya. Laakiin mugdiga iyo madmadowga ku dahaaran waxay tahay ciidan intaa ka yar ayaa dhowaanna laga soo dalbaday. Logisticadeedii iyo sahadoodii iyo saanadii iyo diyaaradihii qaadi lahaa mudday qaadatay, waxaana laga bixiyey miisaaniyadda dowladda. Ciidanka tirada badan ee la qaaday lagama bixin miisaaniyaddii iyo, ma garanaysaas, lana sahaydii iyo saanadii iyo wixii dhanaa budgetkii loogu talagalay lagama bixin, cid kalea bixisay. Waayo cid kale u bixinaya? Maxaa motivate garaynaya? Tuhunka iyo madmadowga inuu ka yimaada inahaas oo kalea ka mid a. Dabcan qof aan qof accountable u ahayn ama cid hay-adan hay-ad kale accountable u ahayn ma jirto.
Ma laga yaabaa marka in ay amar ciidamadan ka haysteen madaxtooyada?
Falastiin, waxaa wax laga filayaa oo lagaga fadhiyaa inay dee moogtahay ciddii iyadu soo dalbatay iyo ciddii amarka bixisay iyo ciddii fulisaba ay dhahdo in hadduu booliis yahane wasaaradda amniga waxba igama xiro, ra-isul wasaaraha waxba igama xiro, xukuumadda wax igama xiro, oo xur aan u ahay inaan falka noocaasa ku kaco oo sharciga ABCD iyo fasaxaya waan u ogolaanaynaa. Sideedana dee anagu waxaan nahay cabinet ama wasiiro iyo ra-isul wasaare, waxaan ku shaqaynaynaa institutionskaas dhexdooda iyo waraaqaha iyo waxa inaga dhexeeya. Marka taasaan ku xisaabtamaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo intaas sii dheer, saameynta ay ku yeelatay durbaba waxaa laga dareemi karaa in magaalada Muqdisho suuqa ugu weynaa ee Bakaaraha ciidamadii laga daabulay ee laga qaaday, gaar ahaan kuwii amniga, kuwii waxaan dhihi lahaa booliska, inay saameysay in suuqii Bakaare ugu weynaa shalay uu xirmay sababa amni darra awgood. Kolkii dhacdadaasi dhacdana, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan cidda ay usoo cabanayaan ay usoo dacwoonayaan waa inaga. Xafiisyadeena iyo maxaa la dhahaa shaqooyinkeena waxaan kaga mashquulnay dacwadii iyo cabashadii ay soo gudbinayeen dadkii ganacsatada ahaa ee dhibaatada noocaas le ay ku dhacday, oo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo mar walba isku dayaya ganacsatada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed inay cabsi geliyaan ay dhibaateeyeen, ay handadeen, ilaama ay gaarsiiyeen inay xiraan ganacsiyadoodii. Marka dee tallaabooyinka qaarkood oo aan laga wada tashan oo aan la qorshayn waxay yeeshaan saameynta deg dega sidaas oo kale ah.
Marka maxaa ka qabateen hadda arrinta suuqa Bakaaraha?
Dabcan waa ku howlanahay, waxaana rajaynaynaa cabashada canshuur bixiyaasha ganacsatada ah ee ku ganacsada suuqa Bakaaraha. Waana address garaynay, waa la kulanay, in kamidana xiriiro kala duwan iyo siyaabo kala duwan aan ula sameynay. Hay-adaha amnigana dabcan ciddii dayacaadaas iska lahayd ama dayacday ee kaliftay suuqii shaqay jiray oo sidaa hufan u shaqay jiray oo dadku sidaa xurka ay u ganacsan jireen inuu xirmo gaarsiisay, mas-uuliyaddaas waa lagula xisaabtami doonaa, tallaabada ku habboonna waa laga qaadi doonaa.